Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada aan barnaamijkan idinku soo maqal idinkugu soo gudbin doono waa kuwo xiiso iyo xamaasadba xambaarsan. Ha yeeshee waxaan kaa dalbanayaa inta aan guda gelin mowduucan aan doonayo inaan idiin soo gudbiyo xogtiisa, kamid noqo saaxiibada nagu xidhan oo fadlan subscribe noo saar barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida, sidoo kale leegaray muuqaalkan, calaamada gambaleelka furo si ay kuu soo garaan hadba wararka aynu halkan ku baahino. Sidoo kale bixi aragtidaada la xiriirto mowduucan. Hagaaga taliyihii hore booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, oo howlgal culus ka waday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay deegaana dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud, ayaa hadda waxaa lagu soo waramaya in howlgalladaasi uu hakinayo sababa jira awgeed. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa ilo ka xog ogaarsan markaasi ka agdhow waxay sheegayaan in markaasi uu hadda qorsheynayo sidii uu dib u garasho ugu sameyn lahaa. Arrintan Saadiq John uu hadda sameynayo ama falkan uu ku kacayo ayaa waxa uu yahay mid markaasi si aada kaga caraysiin doono madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kaas oo si aada u doonayay in uu u xifaaltamo maamulada kale iyo sidoo kale xubnaha doonayo xilalka kuwa uu kula doodi lahaa inuu xireeyo deegaano dhowr ah. Saadiq John ayaa laga dhaadhiciyey in markaasi uu dib kaga soo laabto si markaasi guusha uu soo hoynayo ayna boorsamiindo ugu noqon Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Qoorqoor iyo sidoo kale Saadiq John colaadooda in muddo ah ayay soo taagneed, waxaana sidoo kale kol hore soo baxayay xogo sheegayay in markaasi la qorsheynayo qaarijinta Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Saadiq John waxa uu halkaa la tegay ciidan xoogan, kuwaasi oo sidoo kale ay kaabayaan maleeshiya deegaanka ah. Waxay ku guuleysteen maleeshiyadaasi in markaasi laga saaro Al-Shabaab deegaano dhowr ah oo dhaca degmooyinka Cadaado iyo sidoo kale Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Deegaanada caanka ah ee lala wareegay waxaa kamid ah Caad, Camaara iyo sidoo kale Qodqod. Deegaanadaasi gebigood waxaa degaa beesha reer Xaaji Saleebaan oo ay ka dhasheen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Tallaabadan waxa ay sidoo kale noqon kartaa mid markaasi Saadiq John ku kalifta inuu dib kaga soo baxo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Kolkii hore uu tegayay Dhuusamareeb waxaa si aada looga baqanayay in ay isgaaraan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, balse arrinkaasi ma dhicin oo waa uu hak. Arrintan waxay u muuqataa mid markaasi sii kululeynayso xiisadda ka taagan deegaanada maamulka Galmudug, maadaama hadda qorshuhu uu yahay in doorasho loo dareero. Doorashada la filayo inay ka qabsato deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxay tahay mid xamaasad badan, maadaama kuraasta isku hayaan xubno miisaan culus kule siyaasadda, islamarkaana kala taageersan xubnaha kala duwan ee dowladda. Kuraasta sida aadka looga baqanayo in la isku dilo qaarkood ama markaasi gacanka hadal uu ka dhasho waxaa ka mid ah kursiga uu ku fadhiyo Mahad Maxamed Salaad oo kula loolami doono Caliyare Cali Calajeebku jire oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, kaas oo isku qoonda yihiin ama markaasi ay isku kursigaas wadaagaan. Arrintan si aada ayaa looga baqanayaa, waxaana madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor looga baahan yahay inuu qaato go-aan geesinimo leh oo kala nidaaminayo xubnahaasi. Hore waxaa usoo baxaya in ciidamo xoogan halkaa la geynayo, kuwa oo kala taabacsan Mahad Maxamed Salaad iyo Caliyare. Sidoo kale Saadiq Cumar Xasan Saadiq John xog hore oo soo baxaysa waxay sheegaysay in markaasi uu ka mid yahay xubno si aada u danaynayo kursiga uu hadda ku fadhiyo Abshir Bukhaari oo aqalka sare ah. Saadiq ayaa arrinkan wuxuu kaga gol leeyahay in markaasi uu soo hantiyo Abshir Bukhaari oo qudhiisu ah shaqsi mucaarada oo si aada u diidan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu la kulmayaa hardan iyo loolan adag. Waxaa dhici karta in Saadiq Cumar Xasan Saadiq John uu halkaasi ka kasbado codad badan, maadaama hadda uu ku guuleystay Al-Shabaab uu ka saaro deegaana dhowr ah. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug oo ah kuwa dooranaya kuraasta aqalka sare ayaa la aaminsan yahay in ay noqon doonaan fadlan lacag ku shubo ama markaasi ay u codeyn doonaan hadba shaqsigii lacag siiya.
Abshir Bukhaari ayaa lagu tuhmayaa dhaqaalo xoogan, walow aan la ogeyn in uu miiska dhigan doono iyo in kale. Loolankan waxauu sidoo kale cadeynayaa in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu weli wax saameyn ah ku lahayn doorashada dalka ka dhaceysa. Qoorqoor ayaa loogu baaqayay kol hore in markaasi uuna isku daynin ama markaasi uuna isku dayin in kuraasta qaar la boobo. Arrinta ugu weyn ee Saadiq John iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ay ka baqanayaan ayaa ah in kuraastooda la boobo. Arrintan haddii ay dhacdo ama markaasi loo gacmo qabto xubno kale, waxay noqon doontaa mid markaasi xamaasad yeelata. Sidoo kale kursiga hadda uu ku fadhiyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa wuxuu noqon doonaa kursi si aadan loogu loolamo, maadaama uu daneynayo Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo la aaminsan yahay in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wadato ama gadaal ay ka riixayso. Arrintan waxay noqon kartaa mid markaasi isqaqabsigeedu uu banaanka usoo baxo. Haddii Qoorqoor uu ku guul dareysto arrinkan, waxa uu noqon doonaa inuu ku fashilmay doorashada. Arrimahan oo idil waxay muujinayaan in xaaladda deegaanada maamulka Galmudug ay labagebi dhaclaynayso. Arrinta kale ee xamaasadda leh ayaa waxay tahay in madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xeef uu ku dhawaaqay inuu yahay senatar daneynaya xilkaasi, islamarkaana uu boorar ku dhejiyay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Kursiga uu daneynayo senatarkan waxaa hadda ku fadhiyo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo isku beel yihiin. Cabdi Qaybdiid ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu si aada ugu daaban yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Xaaf ayaa dhankiisa waxa uu horey u sheegay in marnaba aan la aqbali karaynin in markaasi ay dhacdo in doorashada la boobo. Waxa uu ku tilmaamay boobka doorashadan haddii ay dhacdo in mas-uuliyadada uu qaadayo madaxweynaha maamulka Galmudug. Qoorqoor iyo Xaaf xiriirkoodu ma wanaagsano, inkastoo kolkii la unkayay Galmudugtan cusub ee hadda majaraha u hayo Qoorqoor uu Xeef qaatay tallaabo muhiim ah oo tanaasul ah. Inkastoo la aaminsan yahay in Qoorqoor aanu lahayn go-aan ah in markaasi uu wax ka bedelo arrimaha doorashooyinka oo kor looga arriminayo ama awaamiirtu ay kasoo baxayaan Villa Soomaaliya, haddana waxaa si aada loo muujinayaa walaac xoogan oo arrinkan la xidhiidha. Xaalka ayaan la ogeyn sida uu noqonayo, balse waxaa jiri karaya in markaasi Galmudug ay noqoto ama dhici kartaba Galmudug inay noqoto deegaanada doorashooyinka lagu boobo. Jubbaland ayaa hadda waxa ay bilowday doorashada, waxaana shalay soo baxay ilaa iyo 4 senatar oo ay ka mid yihiin Iftiin Xasan Baasto iyo Fartaag, kuwaas oo la rumaysan yahay in si aada ay kaga soo horjeedaan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee waqtiga uu ka dhammaaday. Doorashada xigta ayaa waxaa suuragal ah in lagu qabto deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana uu bilaabo qabanqaabada arrinkaasi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu bilaabo qabashada doorashada aqalka sare, waxay ku qasbanaan doonaan maamulada kale ee ku hoos nool madaxtooyada qaranka in markaasi dhankooda ay bilaabaan. Saddexda maamul ee kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa u muuqda weli kuwa afduuban hanaanka Villa Soomaaliya ay wax ku danaynayso ama ay ku doonayso. Laakiin marka la fiiriyo saddexdan maamul, waxaa haddana la qiyaasi karayaa in maamulka Galmudug uu noqon karayo maamulka ugu horeeya saddexdan maamul ee dhankiisa soo saaro xildhibaano, maadaama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu inta badan yahay shaqsi xeeldeeya arrimahan doorashooyinka. Qoorqoor ayaa la moodaa inuu xoogaa ka aragti fog yahay siyaasiyiinta iyo madaxweyneyaasha kale ee kasoo jeedan deegaanada maamulada Galmudug iyo sidoo kale waa maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa dhankiisa waxa u muuqdaa markan mid markaasi xoogga saarayo sidii uu usoo saari lahaa shakhsiyaad uu danaynayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kol hore waxa uu xaqiijiyey in uu heli doono xildhibaanada ugu badan ee ka imaanaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama ay si aada saaxiib dhow u yihiin Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo hadda madaxweyne ka ah maamulkaasi. Laftagareen in uu tago magaalada Baydhabo waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku bixisay muruq iyo maal, waxaana ilaa iyo haatan u xiran Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo la doonayay in uu kula tartamo kursigaasi.
Arrintan waxay sidoo kale dowladdu u daadisay dhiig, waxaana sidaas si lamid ah waqtigan suuragal ah in Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen uu gudo abaalkii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u galay, kaas oo ahaa in uu soo saaray. Arrintan haddii ay hirgasho, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu wajihi doonaa culaysaad aada u xoogan. Daawadal, barnaamijkan oo aad ka daawanaysaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga inta. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa dalbanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan halkan subscribe noo saar. Nabaadiino, nabaadiino.